Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, gaar ahaan ummadda weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, waxaanu sugaynaa oo albaabkan ka soo geli doonta mar dhow fanaanadana weyn Nimco Yaasiin Caraale.
Abwaan, murtiyahan, wariyayaal, ilaa shan idaacadood ayaa jooga. Waxaan ku sugannahay magaalooyinka mataanaha Minneapolis St. Paul Airport. Waxaanu sugaynay oonu soo dhaweynaynay not only fanaan keliya inay tahay, waa legend Soomaaliyeed, waa hooyo, waa marwo, waa lama huraan, waa hormood, waa walaal, waa Nimco Yaasiin Caraale. Nimco Sharaf ayaa la yidhahdaa. Waa uga sheekeeyey taariikhdaada iyo waxaa tahay qof aan ogeyn mal. Waa uga sheekeeyey inaad wax walba oo qof bini'aadan oo wanaagsan intii lagu koobi jiraba in Ilaahay ku koobay. Waxaa leenahay hooyo macaan, walaal macaan, si walbana innagu hadda dadka waa isaga sokeynaayo, weliba si gooniyaynu ehel u nahay, ehel u nahay. Marka waxaan leeyahay marwo Nimco Yaasiin, qof lala noolaado, qofka ugu muhiimsan, ugu fiican, ugu wanaagsan wey. Anigu 9 bilood baan ani maamada aan wada shaqaynay Nimco Yaasiin Caraale. Marka qof la heli kara maaha. Qofkay la joogtaa habeen nasiib bay isaga u tahay la jooggeeda iyo wanaag iyo ixtiraam. Waxaan wanaagayn oo kula kulmayan ma jiro. Hooyo macaan, walaal macaan, dumaashi.
Idinkuna way baran doontaa.
Idinka anigu taan idinka siiyey intaas idinku filan. Nimco reference ma baahno. Soo dhawow, soo dhawow, hooyo macaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Intiinaasoo dhallinyaro ah oo halkaa maanta ii taagan. Aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta imaado, maxay ahayd, Minneapolis, oo intaasoo fanaan oo maanta qiimo lahoo, qaayo lahoo, garanay fanku wuxuu yahay halkaa igu yimaadeen, waqtigoodii soo lumiyeen, maasha Allah. Iskalajaan ku faraxsanay, isagana isla soo shaqaynay inaan maanta isna halkan isugu nimaadno. Waxaan u mahad celinayaa
Sida Cultural.
Faadimo Sida Cultural Center oon aad iyo aad anigu dee soo barnay sidan Iskalaaji oo kale. London bay nagu tumaa already, marka iguma horeysa waan soo baranay. Intiinan oo dhanna de waan aad baan idin salaamay, aad baa umahadsantihiin. Thank you very much, everybody.
Kolley annaga hadalka waa sii dhamaysanay, soo dhawayntana gadaal adaa ka daawan doona, laakiin waxaa ku leenahay Nimca, soo dhawow. Magaaladaadii waa timiday. Intaanu fanaanna waxay diyaar u tahay inay kula shaqayso ilaa iyo inta aad diyaaradda ka fuulayso ood naga laabanayso, inaanu kula garab qabanno wax walba oo aad samaynayso. That's why aan inta u joogno. Kolley de fanaaniintuna dadku way iska jecel yihiin. Annagu dadku walaalaanahay, dadku waa isaga dhownahay. Marka abwaan ha dhihin, fanaan ha dhihin, media ha dhihin, everybody meeshaan wuxuu u taagan yahay jacayl aan kuu qabno weeye. Soo dhawow. Ummadda Soomaaliyeed oo degan magaalooyinka mataanahana waxaan leenahay inta guryahooda loogu imanayo oo aanu showyada ugu qaban doonno iyo inta Minneapolis deganba, waxaan leeyahay kulligiin inaad kusoo dhawaataan, aad timaadaan hadduu Ilaahay yidhahdo programka Nimco oo ka ugu horreeya uu dhici doono 31-ka bisha, uu ka dhici doono magaalada Minneapolis, ilaa iyo ka ugu dambeeya oo 15-ka bisha ka dhici doona magaalada St. Cloud oo magaaladan deganahay aan kugu soo dhaweyn doono insha Allah iyadana. Aad baan kugu faraxsannahay maanta inaad nala joogto. Wabillahi tawfiiq, raxmaaye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, wada salaamaya. Nimco Yaasin anagana maanta iskuma kaya horeyso, bil baan wada deganay Minneapolis. Nimco, welcome back, welcome back, Nimco. Waan ku faraxsanahay, aad baan u jeclay Nimcana maantana ku arkay. Markaa siday horeba loo sheegay, waa 31-da bisha, ha moogaanina, ka maqnaanina, waa saddex magaalo. Markaa Nimco Yaasiin waxaan u dhibayaa abwaan Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, si weyn baan u soo dhaweynayaa Nimco. Nimco waa dadka London kaga yimi, waa dadkii London igu soo dhaweeyey. Waa qof aad u niyad fiican, waa qof aad u wanaagsan. Dhammaantood aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Iyadaan halkan u taagannahay miidiyaha, dhammaan ummadda Soomaaliya ka soo qaybgashay, fanaaniinta dhammaantiin, waa aad baan ugu faraxsannahay. Nimco dadka abaalka qarya maaha. Hadda ka hor markaan u nimi waraysi laga qaaday, waxay noo sheegtay inaan daruuraha geynay. Daruurihii iyo meel ka sarreysaba waan sii geynaynaa. Waa fanaanad qaaliya, waa qof lagu daydo. Anigu heesyada marka dhegeysanaya jacayl baad kaga qabta waan haynba. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynayaa.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda. Maanta waxaan magaalada Minneapolis ku soo dhaweynaynaa walaasheen, fanaanadeenna qaran, Nimco Yaasiin Caraale, oo nagu soo booqatay hawl iyo shaqana u timid gobolka Minnesota, qaas ahaan magaalooyinkiisa mataanaha Minneapolis, St Paul.
Dib barnaamijka iyo sababaha ay u timid waxaa noo sheegi doona guddoomiye Cabduul, laakiin hadda waxaan marka ugu horeysa idiin sheegi doonaa magacyada aad u jeedaan fanaaniinta. Waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeysa fanaaniinta waxaa ka horeeya abwaan. Abwaankaan ka bilaabeynaa waa Cabdiqani Xaaji October. Halkaasaan ka soo bilaabahayaa abwaanka. Fanaanka da'da yar waa Zaxaab, waad ujeedaan. Waxaad ujeedaan saaxiibkayga qaaliga Caaqil Yare oo ku magac baxay Iskalaaja. Hoos wuxuu ka leeyahay Xamash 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 Xamash. Musiciankii weynaa, raalli haliga ahaada, isaga ahayd inaan ka bilaabo, waa Xarbi oo aad taqaanaan ilaa iyo Soomaaliya. Musicianka waa taqaanaan, wiilka caan baxay Cabdicasiis Cali Ciiro oo aad u taqaanaan dhammaantiinba Iskalaaji. Markaan Nimco ka boodo, waxaan u tegaynaa fanaanadii caan baxday ee qaaliga ahayd, special friend of mine, Raxmo Rose, iyo fanaankaygii qaaliga ahaa soo caanbaxay Maxamuud Kaafi, kii weynaa oo ilaa iyo Soomaaliya heesi jiray. Taariikhda ma rabno inaan sheegno. Waa saaxiibkayga Dalmar. Dadku waxay isku haystaan, dadku waxay leeyihiin labadiina yaa weyn. Marka waxaa yidhi ninkii fanka hor bilaabaa weyn. Marka isaga waa eedhigii meelaha buu heesi jiray. Marka intaasi waa kaftan. Anigoo Mahad Indha Deeraa, dhammaantiin waxaan u wacayaa guddoomiye Cabduul oo noo sheega barnaamijka iyo sababaha ay nagu soo booqatay fanaanada Nimco Yaasiin Caraale. Kusoo dhowo.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, saaxiibkeyga qaaliga Mahadnida Deero. In badan microfoonka kuma kugu arag, laakiin aad ayaad mahadsan tahay. Dhammaan fanaaniinta, abwaanka, fanaaniinta dhan waxa sheegay Mahadnida Deera hore u sheegay magacyadooda. Waxaan ka hadlayaa anigoo ku hadlaya magaca Cedar Cultural Center, ahna artist coordinatorka Cedar Cultural Center. Waxa aan ku soo dhaweynaynaa magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan kusoo dhaweynaynaa fanaanadeena caanka ah Nimco Yaasiin Caraale oo ay keentay hay-adda aan u shaqeeyo, Cedar Cultural Center. Waa program la yidhaahdo Midnimo oo taxano ah oo in badan socday. Ma aha markii koowaad ay fanaaniin iyada ka mid ay yimaadeen. Fanaaniin ka horreeya ayaa yimid. Maryam Mursal baa timid, Cabdulqaadir Jib baa yimid, Waayaa Cusub baa yimid, yimaadeen. Waxaa yimid Armaanta, waxaa ka horreeyey Durdurbaan. Marka waa taxane program socdo waaye, mar walbana jira. Waxaan odhan lahaa ha laga soo qayb galo xafladeeda oo dhici doonta bishan March 31-keedana. Waxay ka dhacaysaa Cedar Culture Center oo ku taala Cedar iyo Riverside ayay ku taallaa. Waa 416 Cedar Avenue South ayay ku taallaa. Tigidhadana bannaanka meel walba waxaa lagu gadayaa. Telefoonka iyaga ayaad ka helaysaa, shaashadda ayaad ka arki doontaa. Meelaha lagu gadayana waad arki doontaan, xayeysiinta ayaad ka arki doontaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa booskayga Faadimo Ibraahim oo ah programkan Midnimo oo Soomaalida u suurto gelisay inay fanaaniinteennu meel walba ka yimaadaan, gabadha ah managerka ka ah, program managerka, Faadimo Ibraahim ayaan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo. Waxaan ahay program managerka Cedar Culture Center. Badanaa waxaan jeclahay credit fiican inaan ani qaato. Soomaalida musigeeda oo ka dhacaya Cedar Culture Center, qofka maaragtay suurtageliyey Cedar ma aha, ani waaye, laakiin anigoo isticmaalaya Cedar magaceeda. Aad ugu mahadsan yahay walaalkay Cabdul. Anigaas intaas isla shaqeynayna, waxaan isla shaqeynayna almost 4 years. Sen marka maxay ahayd, Cedar Culture Center waa maaragtay meel noo ayna suurtagelisay in aan muusigeenii iyo Soomaalidii isku keenno, dhaqankeenii aan maxay ahayd mar labaad soo nooleysiino, anagoo isticmaalayno Cedar Culture Center iyo weliba maxay ahayd music oo live ah, aanan maxay ahayd aanay ahayn music oo CD lagu heesaayo. So marka maxay waxaan jeclaan lahaa inaad nala soo dhaweysaan Nimco Yaasiin oo nooga imaaday London, oo hooyaday macaan ah, oo actually aan kula kulmay London, si fiican iigu soo dhaweysay London. Anigana waxaan jeclahay aniga iyo idinkoo gacmaha is haysano inaan si fiican ugu soo dhaweyno Minneapolis, ayadoo happy ah inay baxdo ee nagu soo laabatay, insha Allah. Xafladda Minneapolis waxay ka dhacaysaa March 31st kay ka dhacaysaa, hadduu Ilaah yidhaho, Cedar Culture Center. March 31st ay ka dhacaysaa Cedar Culture Center. Albaabka waxaa la furayaa 7 o'clock, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cabdul siduu idin sheegay, tigidhada iyo waxaas informationkaas Cabdula idin sheegi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cedar Cultural Center iyo especially Faaduma ugu horeyso oon muddo soo wada shaqeynay. Faaduma ugu horeyn waxaan ku leenahay walaashay hambalyo, shaqada wanaagsan aad u qabatay bulshadaada Soomaaliyeed, especially fanaaniinta Soomaaliyeed, fanka Soomaaliyeed. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Kolley wixii aan sheegi lahayn waan soo sheegnay. Waxaan idinka codsanayaa keliya, barnaamijyadu ma ahan showyadii aan qaban jirnay oo kaleeto oo bilaabanayay 11 o'clock, 12 o'clock bilaabanayay ilaa iyo 3 la joogayay. Barnaamijku wuxuu bilaabanayaa 7 o'clock, ugu dambeyn 10:30 ayuu ku egyahay. Waa intaas weeyaan. Waa inaad marka waqti go-an aad timaadaan, ilaa iyo 6:30 ilaa iyo 7 o'clock albaabku uu furmaya. Intaas inaad ku dadaashaan baa idinkula dardaarmaya. Caawa dhan baa hadaleyna, hadal ahaan ma buuxsho. Nimco Yaasiin, soo dhowo.
Soo halka nala fadhiyo, waxaan hilmaanay, waxaa nala jooga galabta oo nasiib wanaag ah guddoomiyaha isboortiga Soomaaliya, Master Goodax. Goodax oo halkan asagaana i wakiishay. Soo dhaweeya. Waa Soomaaliya oo dhan waaye, ma aha gobol, ma aha meel kale. Marka waa guddoomiyaha isboortiga Soomaaliya Goodax, aad baa u mahadsan tahay. Okay, taageerana u ah fanaanada codka hallaasiga iskale Nimco Yaasiin, ilaa airportkan nala socday. Aad baan u mahadinaynaa Goodax. Let me actually welcome Adrian. Adrian.
This is our eighth Midnimo residency, and I'm so pleased that Nimo is here. Thank you so much for being here. I think probably everybody already said everything that needs to be said, but we also have the supporting musicians are going to be here this evening that are playing the bass, the guitar, the horns, and as you all know, Harvey is on the drums. And so they're going to be here this evening and meeting Nimo for the first time, and then they're going to be doing rehearsals all week. So we're really excited for that. And I'm just so pleased to be here, and I'm so pleased that you're all here.